Live-ka dhexdiisa, balse hadda ay xasuustay markay leedahay, ani beentaada mooday ina been ii sheegaysay, hadda CEO ma tahay oo lacagaha adduunka baa tahay. Maanta ani qof waxaas ma ahay CEO da taajirka waxa uu ku mooday ka leedahay kuwa caynka, yacni kuwa hablaha dee noocyasha hablaha. Isagana waa caroona markaa uu iska caraysiinaya, leeyahay ani waxaas mana ula dirirayada xoogaa yar ilaa ma dhegeysanayso. Macadeedna waxay ka leedahay gabadha ii keen waqalkana kaale. Kadibna waxaa arkaynaa familkii kaleetee bahda kaleeto, aabihii, adeer, ayadii ciyaalka wadatay, inay meelaha wada fadhiyaan ay wada joogaan, ayna ahaayeen agtiradan ay leeyihiin waa maxay waxaan nolosha caynkana gabadha dhinac liisti. Waxaa jiraba familka la iraahdo oo lagu biiriyo dadka maaragta dee familka ah. Hadana markaa duqda yarba doonaysa inay liista ku biirso, balse familka kale ayaa kasoo horjeestay. Markaa way leeyihiin tan waxaas ma jirto, yacni haddii ay rabto inay familkeena ay kusoo biirto, lacag yarba meelaha usoo dhigay adii ilaa 500 iyo waxaas, lacag zaaid u yar. Markaa kale cunto kale iyadana waxaa arkayna inay cunto badan ee sheegsheegayso, tilmaamayso. Actarkan wuxuu isleeyahay lacagtan way yartahay maadaama soo taajir yahay, ma og waxba soo maa xaaladda faqiirnimada maaragtay, wax kasta lacag yar wax kasta ku iibsan kartaa. Kadib waxaa arkayna in lacagteeda wax kasta kusoo iibisay, laakiin ay ka faa'iidaysanaysaa live-keediida ay soo furanaysa. Balse actarkeena wuxuu arkaynaa inuu cunto u soo iibiyo cala hoosaan si u sii, balse duqdeeda khaymad ayaa qabanaysa oo kale haya inaa khiyaantin ma rabtid, inaa naagta u caawisaa rabtaa miya? Balse waxaas maxay ku taalahay actaradda dherigooda soo karisa, miiska lagu soo sharaxay mise saxni yaa lacag yar oo weli baaqina usoo celis. Markaa kale maxaan ka ognahay inay khayantaa waraaqadii baaba la siiyaba, rasiidkii iyo baaqii usoo laamay meesha ayaa lasoo dhigay, laga leeyahay haya xafida intii xawaash aan bixiyey soo iibi bixiyo dhan. Dadka dhan markay dhadhamiyaan zaaid u jeclaanaya, alla maasha Allah bay dhahayaan, weligeen cuntada noo kale maalinka afka saarnay macaanka. Balse maxay ugu taalaahay saddexda kaleeta khaymeynta markay dhadhamiyaan xasaasiyad ayaa ku saro kacaysa, sababtoo qasiirkii waxaas ma cunaan. Xitaa anaga qasiirka ma cun haddaan muslimiin xasaasiyad baa ka qaadanaa, soo maaha saxaabe? Runtii waay. Balse waxay ka leedahay ani maxaa dambi leeyahay, ani ma ogeyna xasaasiyad qaadaysi. Markaas waaba la qaaday saddexdii, meesha waa laga dhex saaray. Duqda yarna wayba ku farxaysa, alxamdulilah ayay dhahaysaa, gabadha yar maxaa jeclahay dhahday. Halkaasna waxaa ogaanana inay ammaanayso. Kadibna naagtan ay ka leedahay xaflad ayaa jirtay, xafladda isku raaca. Halkaasna waxaa ogaanana islaanta yarina oo imaatay hoosta ay fadhido, balse iyadoo toob yaro raqiis ay soo jirtay maadaama agteerka lacag sii, balse lacagtii wisbay soo ceshatay, xabad yaro faqiira soo qaadato, toob faqiira soo iibsatay. Maxay ku taalaa heeso iyadoo ma qurux badno toobka faqiirada xitaa hadaa soo iibsatay adaa qurux badan oo soo saaray, soo ma anaka faqiirintan darnahay saas oo dhaqanaa. Duqda ayaa meesha fadhida, waxayna siinaysaana duub yar oo qaaliya, gacan yacni gacmaha la gashto oo qaaliya oo familkooda macneynayo, oo qofkii duubka arka in familkan ay ka tirsan taho waa la ogaanaa. Kadib diisa, balse marka u dambeysa way aqbalaysaa. Kadibna waxaan arkaynaa maaragtay wiilkii agteerkiina iyo gabadha agteeradiina ay xafladda isku soo raacayaan, balse iyadu maxay ku dhiibatay? Isla markiiba hablaha caayay bahdilaya oo leh haya dharka faqiiraadka soo xiratay maxaa waaye, maadaama faqiirad ahay calhoosaan baa loo caayaya, waana la bahdilaya, dadka oo dhan way la yaabayaan. Balse iyadu maxay erin, ani maaha way ka leedahay waxaasoo dhan I don't care asxaabay, ani ayaa qurux badan, ma fahantay? Muhiimaduna waxaa waaye shakhsiyadda qofka, maaha yacni weji lasoo lacag lagu bixiyey waxaasoo dhan. Duubka yaraadna calaa hoosaan ba u tustusaysa leedahay muhiimadda waxaa waaye inaad duubka hayso, qof walba duubka yar buu rabaa, balse ani xataa gacantayda ku dhex jiraa. Naagtuna way caroonaysaa, wanaxaysa duubka waa soo xada ayay leedahay, soo maaha? Duqdiina arkaysa hooyadaheed waxay isku dayayaan inay ka booban eena ka qaadana qasab, balse maxay ay ku dhiibatay agteerkiina meelaha ay fadhiya oo soo baxay oo kalena duubka macoydeed ayaa siisay, markaa qof ka qaadi karo ma leh. Kadibna waxaan arkaynaa inuu isaga uu garab taagan yaho, uu caawinayo, uuna kasoo kaxeynayna labada qofna. Wuxuu kaleeyahay haddii la cajiyo meeshu dabadda waa bixi jirtay asxaabee, baxa uu kaleeyahay. Kadibna nin ayaa u yeeray agteerkeena oo shaqadii waxaa ka hadlay, balse agteeradeena cuntadii dhan bay cunaysaa sida faqiiraad, sida hablaha faqiirintana boorasada ayay rabtaa in ku dhex ridato ay hooyadeed u geyso. Waxaas caadi waaye, haddaan anaga faqiirinahay saas waan sameynaa. Balse waxaan arkay naagtan inay imaanayso qiimada leedahay, haye ma xishoonaysa miyaa? Familka ma rabta inaa baxdishay, magaceena ma rabta inaa baxdishay, waran waxa ay dhibatay afar yar xabadood oo cuntaa qaadanay waayo ka leedahay maxaa waaye. Kadibna agteerkeena ayaaba ogaanaya inuu meesha lays haysto, uuna soo baxayaan, isaga ayaa u imanayaan, isaga ayaa noo soo baxayo caawinayana oona kale muxuuha cuntadan ay qaadayso macoyda Usoo diratay yacni ani macuhdi buu kaleeyahay oo ka tiri ii keen. Ta labaadna cuntada inaa saa loo dadaadiyo dalaga dul joojoostana ceeb waaye, cuntada waa nicmad weeyaan. Islaantana way soo dhex galaysaa, ka leedahay aniga ma ixtiraamsi miya anaga kaa weyn oo aayadhaya. Wuxuu ku leeyahay haddii aad rabtiin maaragtay inaad isbahdilin dibadda oo u bixi karteen saxaabi, ani mana dhihin madaa. Talabaadna waxaan arkaynaa isaga inuu caawinayaba oo cuntada usoo ururinayo ay talaada tar iyo jirid tar iyo jirid. Alla maxaa khatar ah marka cuntada caroos kasoo qaadanaysa, khatar waaye. Ani xitaa waan sameeyay, anigu gacmihi qaadan jiray. Talabaad waxaan arkaynaa labadii khaayime inay meelahan fadhiyaan, ay ma aragta waxyaabada ay meesha keenayaan iyo balon maxaa la dhahaa Soomaali, muxuu ahaa kelmadii bay iga carartay yah. Xagaasna waxaa ogaanaynaa islaanta inay ka leedaho dabadan ugu dhex dar caanihiisa ashaaqyada ugu dhiibayso, balse waxay rabtaa inay naagtan ur u qaado agteerkeena, balse maxay ugu dhiibatay agteeradeena meelaha fadhida caanihii cabtay. Kadibna waxay leedahay caanaha dadka taajiriinta uu dhadhan xun yahay, waa maxay noocana? Isla markiiba way wada waqdeen, waxa ay dhibatay meeska fadhida caanaha meeska talo yaa u geeyay shaqada faraha dheer waayo. Kadibna agteerkeena ayaa imanaya xaggaasna. Asxaabay, ani meelahaasoo kale inaan iniga jarjaro ayaa rabaa, balse inta badan iima noqoto inaa maaragtay marka aan jarjarayo waxyaabahaas oo dhan. Gabadhii khaymadana waa imanaysa, waxay rabtaa mara inay u timaado, ka leedahay maxaa dhacay ma asxaabi haddaad ma fadlan like iyo subscribe iyo maaragtay inaad nagu soo biirtiin, inaad channelka kor noogu qaatiin. Ani af Soomaaliga horta haay maxaa igu haysatay waa fahmi waaye. War ani af Soomaaligeeda waa lahjadii Jabuuti, anigu lahjada Xamar ma aqaano, ma fahanteen? Iska dhageysta, iska dulqaata, Xamar waan iisoo baran doonaa. Subaxnimada markay soo sara kacdana waxay leedahay maxaa waaye xalayba iga faa'iidaysta miyaaniyaho? Marka uu ka leeyahay adaa iga faa'iidaystan, maxaa kaa faa'iidaystay? Adaaba sidaa kari waaya sida birnabta iigu dhabnaa. Markaas ku leedahay war tumaal yaa khaaye, astaqfirullah, tumaalna maxaa ii geeyay? Tumaal raali noqod aroor tumaal haddaad tihiin iska raali noqod, ani ma rabeyna maaragta waxyaabaha soo hadal qaado. Kadibna waxaan arkaynaa inay ka leedaho xalay daba maa cabta miyaa, maxaa ku helay? Markaa u diga anuu iska caafimaad qaba, wax diba waxaasoo dhan aad sheegisin waxaan ka cabina mara. Subaxnimo markay soo sara kacdana agteeradeena xitaa agteerkeeda ma eegi karto, indhaha hoosda u dhigi kartaa xishood darteed. Islaantiina way iska fahmaysaa, waxbana kuma dhahaysa, balse waxay ku leedahayna maaragtay waxaa rabaa inaad shaqo tagtay oo shaqada ku biirtay oo agteerkeena shaqada la bilowday, yacni waxaa rabaa way ka leedahay inaa maaragtay inta aqalka fadhidi inaad dood u baxdi. Talabaad waxay ka leedahay waan shaqo tagi, laakiin ma rabo way ka leedahay inaa la ogaado inuu wiilkan i qabo. Xaggaasna waxaa arkaya ninkan inuu u sheegay ka leeyahay xaaskeeda ayaa meesha shaqaale ka ah oo imanaysa in si fiican loo soo dhaweeyo waaye, balse ma rabta inaa la ogaado. Ninkeena si xun buu u fahmayaaba, tan miyaarada weyn ayuu moodaya inay xaaskiisa taho, iyada ayuu soo dhaweynaya. Ama agteeradeena hadday noqoto walle maalintii dhahaysa duqda yar meeshan tag way ka calaacalaysaa, sababtoo si xun baa loola dhaqmay zaaid u xun. Balse iyada waxaasoo dhan waxba ma aragto, "I don't care" ayay dhahaysa, ani mar haddii aan shaqadan joogo waxaasoo dhan wax iga khusay ma leh. Kadibna waxaan arkaynaa in maaragtay ay ku leeyihiin hablahani shaqadaada way ii dhamaatay, inaana baxaa rabaa. Kadibna ay ku leeyihiin maanta ma waalan tahay, shaqada maxaa hadda unbaa bilowdee? Halkaana su-aalahay weydiinaysa naagtana waxay ogaanaysaa inay weli haddaa u sheegin in iyadu CEO-da qabo agteeradeena, balse tana kale khaayimad ayay moodaysaa inuu CEO wax uu qabo. Saacaddii markii saa uga dhamaatay inay iska baxday ayay rabta, balse wiilkan timaha sida daayeerta u eg yaa u diiday inay baxdo oo kalena ma baxaysi, xagee tegaysaa, shaqada kuma dhamaan weli. Iyana waxay ku leedahay saacadda hadda waa 5-tii, yacni waqtiga shaqada dhameynay ay dhameynaya way dhamaatay. Ani maxay iga qusay maamulihii iyo kuwaas waqtigii doonaha baxaas way kumale, anu mana shirkadda leh, ana waqtigaa imaanayay waqtigaa bax. Saacadiina waa eegtay, kuwana waxay u sheegaysaa muxuu barnaamijkeedii live-ka ay ka leedahay igu soo biira, qof walna waxaa laga ridayaa muxuu qiimo dhimis ayaa loo sameynaya. Way iska baxaysaa ninkan oo la hadal isagana uu diriraya. Kadibna maamulaheena agteerka gacanyaриhiisa ayaaba gaariga u joojinaya, agteerkeena inuu ku dhex jiro ayaa arkaynaa. Halkaasna wuxuu ku leeyahay maanta ka waran, waxay u sheegaysaana maaragtay inaa shaqada oo lagu biiriyey oo shaqo zaa'id la siiyey. Naagtana war ayay la soo carmasay leedahay naagtii waxaan arkaya oo gaari maamulo cajiib fuushay, xitaa ma garanaya gaariga inuu gaariga maamulahooda uu yaho, balse tiro iska ogtahay beena waa usii abuuraysaa, kusii dirdiraysaa ay ku leedahay yaa waa sidaas waa sidaas. Subaxnimada kale markay soo shaqo tagto.
Waxaan arkaynaa meeshii biroogeedii, meesha iyadoo shaqada ka qabanaysay fadhiisanaysay oo la usajiyay, idina hablihii iyo dhan bay usajiyay ku wada dadaadinaysaa. Ee maaragtay ee rabta raali noqday kalaga ma arkeen ayaamaha waaweyneed soo ma aha, waxba ma arkmiye. Dadkii dhow ka xanaaqsanaysa aday maadaama iyada miiskay ka xumeeyeen ay ka bahdileen. Halkaasna waxaan arkaynaa sawirka ee kombyuutarka inuu u yaalo sawirka iyada iyo duqdiirad macoyad ee agteerkeena. Kadibna wuxuu ninkan u sheegayaa ina maaragtay shaqada uu qiimo dhimis loo sameeyey, yacni shaqo zaa'id ah haddii ay jirto lacag qofka ku qaadana, laakiin cuntada qof walba 300 waa inuu bixiya. Naagta agteeradana way kasoo horjeeda, waxaa leeyahay 300 muxuu bixinaa? Anagu qofkana markii hore bixin jirin 100 keliya bixina. Ninkana uu diidaya, wuxuu ku leeyahayna ma noqonaysa. Habluhuna way ku raacayaan ninka, waxay ku leeyihiin tan waa faqiirad, waa inaan iska saarna ayay dhahayaan. Intay qabtaan ayay rabaan inay jiidaan ay saaraan, balse waxaan arkaynaaba inay maaragtay sawirka ay arkayaan ay ka wada haye ninka CEO-ga macoyad maxaa kuu geeyay sawir miyaa? Booliiska waana u sheegnaa bay leeyihiin maadaama sawirkooda aad meesha soo dhigatay, sababtoo waxa waa sharci darro ayay kaleeyihiin. Bool askar ayaa loogu yeeraya, securityda yaa male security. Balse agteerkeena soo booday oo leh bal itusa qofka awoodda leh ee agteeradan meesha u saaray, dibadda u saaraya ee maaragtay dhiirigelinta intaa laga haysto. Kadibna isaga ayaa usoo baxay, wuxuu leeyahay tan waa ani xaaskeyga ah. Qof waxaa sheegaysa qof saa la hadlaya, qof saa u eeg, wallahi haddii arko shaqada waan ka eriyaa. Ninkii horta shaqada waa laga eriyaa, sababta waxaa la ogaaday meelaha cuntada maaragtay inuu lacag zaa'id uu ku biirsan yahay dadku. Yacni agteeradeenas waxay u diidaysa waa waxaas lacag zaa'id, yacni zaa'id u badan uu ku biirsanayay ee dadku maarag bixinayeen si ay wax u cunaan. Isaga horta shaqada waa laga eriyay, naagtiina waa laga eriyay, kuwa kaletana waa laga eriyay. Kadib waxay ka leedahay waxaan rabay in maarag qiimo dhimis aan u sameyno waqtiyaasha cuntada la cunayo iyo lacagta la bixinayo. Dadkii dhana way ka helayaan shaqaalihii maadaama qiimo dhimis loo sameeyey. Duqda yareedna meesha ayay siinaysa, waxay dhahaysaa waxaan rabaa inaan arko gabadha ama macooyada uu ahay ee sodohda u ahay qofka bal wax u yeelay. Islaantana waxay u sheegaysaa qiimo dhimista iyo cuntadeeda ee u sameysay iyo shaaxii wixii oo dhan. Islaantuna wayba ku faraxsan tahay, maasha Allah bay dhahaysaa, walla inaad gabadhan oo kale inaad sodoh u yahay hadaa ogaan lahaa, maxaa wayba u tahay bay isna waxay aqanin marmarka qaar waxyaabaha ka hadlayo. Asxaabe, hadda iminka qaybteeni saddexaad halkan ayay nooga dhamaanaysaa. Waa inaayo qaybta afaraad, qaybta labaad baa jeeda, qaybta labaad halkan inooga dhamaanaysaa, inaayo qaybta saddexaad insha Allah. Bye.